Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiyaay waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, hidiya dhaqan ku soo dhowow. Intaan nagu soo dhoweyn lahayd inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay wakhti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhoweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhoweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhoweynayaan. Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ha ka joogaane, waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaanu u soo kallahnay keliyata waa soo dhoweynta Farxiyo Kabayare. Aniga xaajiyaddayda way iga duwan tahay fanaaniinta kaleoo Yaasmiin Maxamed Warsame xaaskayga ayaa aad u taageertay saaka aad ii soo amba bixisay.
Meel kale maraa la la'yahay, sababtu wax kale maaha, qofka yimid baa qaaliya. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiyaay, magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kuugu horraysee sidaa aad u bilowday uun u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna koodhaha naga tegin.
Farxiyo, erey kale ormay, waxaan ku leeyahay soo dhowow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado taageerlaya unbaa soo baxdaa. Farxiyana waxaa cad in aad loo jeceliyey oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha waxaan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay taageerayaashaadii. Mar labaad soo dhawow, walaal.
Soo dhaweyntan ballaaran ee soo dhaweyna fanaanadeenna inaan jecelle waxaa laga garanayaa shantii baan madaarka, sidaas umaan ahaanaysa sheekadu marar badan oo kalena soo noqonayna walaashay.
Kolley magaaladoo qabow iyo xilliganoo lasoo kicino intiinaasoo qof soo baxday. Haddii ay galab ama duhur kusoo beegmi lahaydna, waxaan u malaynaya ciiddu inay dhaqaaqi lahayd. Walaasha Farxiyo soo dhowo baan leeyahay, iyo Eglan Saalaxoo mataanteedii oo garabkayga joogtay, iyadana soo dhowo baan leeyahay, wax yar ka soo horraysay.
Waxaan ku leeyahay Hargeyso faraxsan iyo adigoo faraxsan soo dhowo baan ku leeyahay, walaalo.
Maanta guud ahaan farxad bay noo tahay bahda fanka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya Farxiya oonu leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Dad badan in badan xataa isugu dambeysay maanta goobta ku kulmay. Walaashay qaali, waxaan leeyahay walaal hambalyo, soo dhawow.
Wuxuun baan leeyahay walaashay, welcome Kabayare in the house, waddankaaga ku soo dhawow, waa la yaabay.
Gobolo badan iyo magaalooyin badan Somaliland ilaa meelo kasta waa fanaanad afka Soomaaliga inta ka hadasha fanaanadu ah. Meel kasta Soomaali joogtana waxay tahay fanaanadooda. Garoowe ilaa meel kastana waan tegnaa. Inaan ku soo dhaweeyo madaarka Hargeysa, waxaan leeyahay walaal Hargeysa ku soo dhaweeyo. Insha Allah inaan farcan ku wadi doono.
Aniguna habeen baan kaa soo horreeyey, waxaan lahaa bal Farxiye madaarka isku sii taag. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhow magaalada Hargeysa, fankii iyo murtida iyo madadaalada intaba. Saxaafadana iyo inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee halkan madaarkaasi u timaadeen, fanaanadii qarniga aad kasoo dhaweyseen. Welcome baa ku leeyahay mikrofoonku.
Mikrofoonka fanaaniin badan si looga hadlo oqon, laakiin anigu waana ku heesaa, waana ku hadlaa. Waa idin salaamay. Maanta aad aan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraan. Safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisayaan kusoo beegmay.
Flight galaba waan waayey. Saasoo tahay, waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war leen baan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badana waxay tireen Farxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weyna miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogtaa. Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidan tahay Hargeysa. Waa isla joognaa. Love you guys, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Safar dheer baad soo gashay, muddo badan baad soo socotay, in badan.
Aad iyo aad.
Waad soo socotay soo dhaweynta ilaa iyo Nairobi, waqti aad ka noqotay sagal iyo jireer baa jirtay.
Aad iyo aad.
Maanta dareenkaaga?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba waxaa isku biiray asxaabtayda Nairobi aan isla joognay, Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bishaare Cali Baande, Mayhabo Eglan Saalax oon isla wada joogno, iyo wariyaasha maaragta sharafta badan walaalahay meeshan iyo dhama saxaafadda.
Maxaad islahayd markaad soo
Xataa maanta YouTube layaan arkaa, iskuma fiicna YouTube layda, laakiin inay soo dhaweeyaan oo ku faraxsanahay. Waa idin jeclahay. Love you guys. Insha Allah waa isku soo warceliyaynaa insha Allah waqtiga aan wada caweyn doono. Waxaana wax walba iiga muhiimsan inaan Hargeysa imaado. Walaa show walaa wax walba, waxaa ka muhiimsan inaa idinka arko.
Soo dhawo Farxiyay.